Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamuud Dardare. Barnaamijka saakliibsiga ciyaartoyda aan kusoo qaadana wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixino xiisa leh oo ku qatama dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa ka mid ah: kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa magacaabatay macalin si kumeel gaar ah usii leelin doona kooxda kubadda cagta Red Devilska inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, waana haliyey hore oo kooxda kubadda cagta Red Devilska dib markan ay ugu soo dhaweynayaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana macalin ka dhigatay Ole Gunnar Solskjaer, kaas oo loo magacaabay kooxda kubadda cagta Red Devilska inta ka dhiman ciyaareedkan. Ole Gunnar Solskjaer ayaa 126 gool u dhaliyay kooxda 11 xilli ciyaareed oo ku sugnaa kooxda kubadda cagta Red Devilska. Waa mid ka mid ah xidigihii ugu muhiimsanaa ee kooxdan. 45 jirkan kooxda kubadda cagta Red Devilska horyaalka Premier, 45 jirkan ayaana qaban doona kooxda kaalinta lixaad ku jirta ee Manchester United oo xaaladda ay ku xun tahay, waana khatar wajihe maadaama xaaladda kooxda ay aada u liidato. Waxaana lagu xasuustaa Ole Gunnar Solskjaer inuu ahaa dhaliyaha goolkii taariikhiga ahaa ee 1999-kii finaalkii tartanka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, kaasoo ahaa gool taariikhi ah. Waxaana la sugi doonaa halka uu waxgaarsiiyo iyo weliba isbeddelka uu ka sameeyo kooxda kubadda cagta Red Devils, maadaama inta ugu badan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester United ay mucaarad ku ahaayeen, islamarkaana ay doonayeen in shaqada laga diray Jose Mourinho, daacadana aysan kooxda ugu ciyaareynin. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Tottenham Hotspur macalinkooda Mauricio Pochettino ayaa doonayay inuu bedel u noqdo macalinkii shaqada laga erayay Jose Mourinho, waxaana la weerinayaa in Pochettino uu noqon doono macalinka kooxda kubadda cagta Red Devilska. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah xidiga u dhashay waddanka Faransiiska ee Paul Pogba ayaa ganaax kala kulmaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United kadib markii uu xidigani si jees jees ah baraha social media akoonka uu ku leeyahay uu ugu soo qoray war u muuqday inuu ku dirayo macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho, isagoo uu yiri: "Wax badan ayaan halkan kugu soo dhaweynayaa," kaas oo maamulka Manchester ay ku xumaadeen, ganaax ayaana garka loo gelin doonaa. War kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Real Madrid macalinkooda Santiago Solari ayaa sheegay inuusan wax walaaca ka qabin in Jose Mourinho lala xiriiro shaqada kooxdiisii hore. War kale dhanka suuqa waxaa kamid Chelsea ayaa isku dayi doonta in Arsenal iyo Manchester City ay ku garaacdo xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid khadka maray Isco adduun gaaray 70 milyan ayayna xidigan ku baadigoobayaan Isbaanishkan heerka caalamiga 26 jirka ah. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Chelsea xidiga ka tirsan ee u dhashay waddanka Spain Alvaro Morata oo 26 jir ah oo aan booska koobaad ka haysan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dib ugu laabanaya Serie A dalka Talyaaniga, waxaana si la yaab leh ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta AC Milan, sida wararku ay leeyihiin. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Paris Saint-Germain ayaa sheegtay inaysan ka iibinayn Liverpool taargetkooda Adrien Rabiot, kaasoo si bilaash ah kaga tegi kara dhamaadka xilli ciyaareedkan kooxdiisa, xilli uu diiday in qandaraaska uu kordhiyay kooxdiisa. 23 jirkan ayaana doonaya in kooxda ay iska iibiyaan Faransiiskan khadka dhexe ka ciyaara bisha January. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Atletico Madrid ayaanan doonin in qandaraaska uu cusboonaysiiso Filipe Luis oo 33 jir ah. Xidigan Brazil u dhashay ayaana mustaqbalkiisa kooxda ku ciyaarta geeda caalamiga Wanda Metropolitano mugdi weyn uu soo galay. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Brazil xidig daafac uga ciyaaray Raphinha oo 25 jirana waxa uu jihaysan doonaa horyaalka dalka China ee bariga fog ee Aasiya. Xidiganna qandaraaskiisa ayaa dhacaya uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilli ciyaareedkan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Crystal Palace ayaa doonaysa inay lasoo saxiixato xidiga kooxda Liverpool iyo xulka qaranka England weerarka uga ciyaaray Dominic Solanke oo 21 jir qab amaah iyana bisha January ugu dhaqo. Guud ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.